Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiladan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada ku waaya waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyr oo ku dhawaaqay inuu dhammaaday wakhtigii dalka Soomaaliya dad aan u dhalan ay maamuli jireen. Haddaba hadalkaasi maxaa ula jeeda? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo war cusub soo saaray, iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qabtay munaasabad xuska maalinta kastamka. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadan waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran, pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 27-ka bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug ayaa markaas soo saaray war cusub. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Xilliyadii u dambeeyey waxaa aad u sarakacay khilaafka u dhexeeya saamileyda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa sheegtay inaysan qayb ka ahayn doorashada u afduuban dowladda federaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, qaar ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa iska diiday isdiiwaangelinta, iyagoo sheegay inaysan qayb ka noqonaynin doorashada Ahlu Sunna ay ka maqan tahay. Tan caqabad waxay ku noqotay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo magacaabistooda muran badin ay ka dhalisay magaalada Dhuusamareeb. Guddigan ayaa kal hore muddo kordhin u sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyagoo sheegay in qaarkood ay ka maqan yihiin deegaanada Galmudug, waxayna u asteeyeen in doorashadu dhacdo 26-ka bishan koowaad ee 2020. Balse mar kale ayaa waxaa soo shaacbaxday muddo kordhin 24 saaca oo loo sameeyey soo dhammaystirta isku isdiiwaangelinta musharaxiinta, oo ay guddigu sheegeen in qaarkood codsi uga yimid. Waqtiga isdiiwaangelinta ayaa ku eg maanta oo ah 27-ka bisha koowaad ee 2020, haddii aysan wax isbedela dhicin. Saacado kooban ayaa ka dhiman xilliga ay ugu talagaleen guddiga doorashadu inay soo gabagabowdo isdiiwaangelinta musharaxiinta. Ilaa iyo haddana ma jirto wax is-afgarada oo laga gaaray ismarinwaaga guddiga iyo musharaxiinta aan isdiiwaangelin. Guddiga doorashooyinka garabka guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa soo saaray habraaca doorashada, waxaana warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Mire oo ka mid ah guddigaasi.
Waxaan rabaa inaan akhriyo doorashada, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashada uu ii wakiishay inaan akhriyo. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreysa hordhac. Kadib markii xildhibaanada golaha sharci dejinta Galmudug ay iska dhex doorteen guddoonka rasmiga ah ee golaha xildhibaanadu, waxay iska dhex doorteen guddiga doorashada oo hogaaminaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Xilka guddiga wuxuu noqonayaa fududeynta qabashada doorashooyinka daah furan oo xor iyo xalaal ah, sida uu qabo qodobka 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, farqadiisa koowaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa in ay doortaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Farqada labaad, ugu yaraan saddex meelood laba tirada guud ee golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waa inay joogaan u codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Farqada saddexaad, waa inay musharaxiintu u soo jeediyaan fadhiga golaha sharci dejinta ugu yaraan 10 xildhibaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka farqada afaraad, musharaxa madaxweyne kasta waa inuu musharaxnimadiisa gaarsiiyaa golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Waa in uu barnaamijka doorashada usoo bandhigaa golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, markaa kadib dooranaya iyadoo la raacayo geedi socodka. Xarafka e, codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Soo saarista habraacan ayaa ku soo aadaysa iyadoon ilaa hadda wax xal ah laga gaarin khilaafka ka dhex jira saamileyda siyaasadeed oo kala fadhiya magaalada Dhuusamareeb, dhowr qayboodna u kala qaybsan iyo weliba qaybo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Waata daawa dhegeystayaal, qaybi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxauna markaasi noqonayaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu qabtay munaasabadda xuska maalinta kastamada. Waatan war arrintaasi la xiriirta.
Xafladan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaagsimay, islamarkaana ay soo abaabuleen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd u dabaaldega maalinta kastamka adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Bariise, oo ah taliyaha laanta canshuuraha booliiska. Si lamida waxaa kasoo qayb galay taliyaha ilaalinta xeebaha dalka, madax ka socotay shirkadda Albayrak iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood si wadajira u sheegeen inay tahay maanta maalin weyn, islamarkaana ay wax weyn tahay in adduunka lala qaybsado maalinta kastamka adduunka.
Runtiina sharaftayda iyo wanaaggeeda waxaa iskale wasiirka iyo tiimkiisa oo runtii gacan weyn arrintaas ka geystay, iyo dowladda iyo ra wasaaraha xukuumadda oo dhan oo qayb ka ahaa.
Marka markaan usoo noqdo xafladdan aan maanta u joogno, runtii customka marka laga hadlayo Soomaaliya, macnaheedu keliya ma aha ganacsi iyo dakhli ururin ma aha. Customku hawshiisu way ka badan tahay ganacsi, trade iyo revenue. Customku waa hay-ad u taagan in ay qayb ka qaadato joogtaynta horumarka dhaqaalaha ee dalka, iyadoo aan laga tegaynin in si wanaagsan loo isticmaalo cimilada iyo environmentkaan ku noolnahay. Marka waana ku faraxsanahay in sanadkan uu teemaha uu yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa si environmental friendly ah horumarka lagu tilaabsanayo.
Shaqayntu halkaasay ka soo bilaabanaysaa. Kadib kastamku waa canshuurtii iyo wixii iyo qiimayntii oo dhan uu soo marayaa. Marka uu soo maro ee uu ka dhammaysto kadib, albaabka waxaa u fadhiya hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo hubinaya badeecadii ka soo degtay, muxuu ahay, halkaas ee la qiimeeyey ma tahay sax waxa laga qaaday oo ma yihiin, muxuu ahay, canshuurti loogu talagalay mase ma aha. Haddii ay dhacdo in badeecadii dadka qofka bini aadamka ahee soo sameeyey uu wax khaldo, dib baa loogu soo celiyaa, recovery la yidhaahdaa, wasaaraddaa lagu soo celiyaa, kadibna canshuurtii ku waajibtaa laga qaadaa. Waxaa dadku isku qaldaa, haddiiba uu ka soo baxay wasaaraddii maaliyadda ee ay wax ka qaldameen, maxaa dib loogu celinayaa? Sow kontarabaan maaha? Dadku xoogaa niyadda ganacsatada iyo iska yidhaahdeen ma aha. Weli wuxuu ku sugan yahay alaabtu ku sugantaha berrinkii furdada. Haddii alaab aan la canshuurin ay ka baxdo dekadda ee ay laamiga tagto, kadib ayaa, muxuu ahay, shuruucdu qabanaysaa uuna yahay canshuur lala fakaday. Laakiin inta ay kaseermad gudaha ay ku jirto alaabtu ma ahan kontarabaan. Intaasoo dhan waxaa loo xeeriyey oo intaasoo isdabajooga loo samaynayo inaan khalad dhicin waayo.
They will do this by preventing substandard or counterfeit goods and products that infringe regulations from entering local markets, by fighting against organised crime and terrorism, and by taking action against the trafficking of people, drugs, weapons, and money laundering. Ensuring prosperity by reducing trade barriers to support a prosperous, sustainable, and resilient society and economy. They will do this by streamlining operations. Customs can reduce the time and cost of moving goods across borders and stimulate trade activities, thus increasing income and employment, as well as promoting national and foreign investment. By taking strong action against commercial fraud and tax evasion, Customs also ensures that national governments are not deprived of critical revenues necessary to fund public infrastructures and services. Protecting the planet and ensuring its sustainability for future generations by contributing to the fight against climate change. Their objectives include addressing the illicit trade in hazardous waste, ozone depleting substances.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana ugu horeyn uu ka tacsiyadeeyey dhulgariirkii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda xafladani ay leedahay.
Waxaan doonayaa dhulgariirka ka dhacay Turkiga maalin dhoweyd, dad badanay ku le'deen, inaan Ilaahay u barino ciddii wax ku noqotay in Ilaahay caafiyo, intay dhimatayna Alla u naxariisto. Inaan faataxada u maro ayaan rabnaa. Waxna waxa weeye jilaagu marna, qaarna waxa weeye waxaa soo xafitay, waxna waa wax kugu jiraan. Ya ninkan oday Cabdille waa caadi maaha, wallaahi caadi maaha. Ya marka waxaan idinku soo dhaweynayaa inaanu ka qayb galno xafladdan, adduunkana la tis qaadno. Now dekedan waxaa laga qabtay iyo arrimaha lasoo maray, maamulaha ayaa idinka warramay dekedda, Axmed Washington baa idinka warramay, Xasan baa idinka warramay, wax yarna muxuu ahay DG-ga ayaa dakhliga ayaa ka warramay. Wax badan baa lasoo qabtay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxa weeyaan Wax waloo socda waa in laysla ogaado, in loo geeyo dowladda, loo geeyo, laysla soo falanqeeyo, wax nationkan isla ogyahay in la saxeexo ayaa laysla gaadhay. Ilbaxnimada ayay ka mid tahay. Marka insha Allah tacaala sanadka soo socda waa kasii balaaran doonaa. Dalkani dal weyn weeye, deked iyo laba iyo saddex kuma fila.
Wasaaradda maaliyadda ayaa sanadihii aynu soo dhaafnay waxay wax badan ka bedeshay isu socodka ganacsiga dalka. Si lamida waxaa kaalin weyn ka qaatay shirkadda Albayrak, waxaana u fududaaday ganacsatada Soomaaliyeed inay si howlwara ganacsigooda ay kala soo degaan dekada Muqdisho, iyadoo loo sababeynayo mishiinada casriga ee lagu soo kordhiyey dekadda. Waxaana hadda meel hufan maraya habsame u socodka shaqada.
Waata daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamij kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamij lagu maalgelinayo in ka badan 340 dhalinyaro Soomaaliyeeda. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in maantay daahfurka wejiga koowaad ee barnaamijka lagu maalgelinayo dhalinyarada tiradooda ay gaara 346, kuwaasoo uu tilmaamay in laga keenay gobolada dalka. Waxa uu sheegay in barnaamijkaasi maalgelinta ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba bangiyada Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay iyo dowladda Maraykanka oo saaxiib la ah Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in xilligani laga gudbay wakhtigii dad aan dalka u dhalan ay maamuli jireen, taasi oo ula jeedo wakiilada ka socda dowladda ee taageera Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa inaad ogaataan, dhallinyaroy, in laydin hanwen yahay, waayo nolosha iyo dowladnimadu waa qor isu dhiib. Waxaa la doonayaa xilka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed in idinka laydinku soo wareejiyo. La wareegidda awoodda dowladnimada iyo dalku macnaheedu ma ahan keliya inaad siyaasi noqoto, laakiin awoodda dhaqaalaha gudihiisa ayay ku jirtaa, awooddu aqoonta ayay ku jirtaa, awoodda hal abuurka ayay ku jirtaa, awooddu abaabulkiinna iyo isku duubnaantiinna ayay ku jirtaa. Waa inaad ogaataan in dalku idinkugu daraynayo. Marnaha iloobina marka, dhallinyaroy, inaad idinku tihiin dhaxalkii dalka, inaad idinku tihiin dheeftii mustaqbalka dalka, inaad idinku tihiin dhuuxii ummadda, inaad idinku tihiin dhaartii calanka, inaad idinku tihiin dhiiggii xornimada. Waa inaad idinku ka bilowdaan, haddii kuwa kale heshiin waayeen, inaad laabta isu xaartaan, inaad idinku qalbiyada isu furtaan. In dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaad aqbashaan Soomaaliya hal dariiq keliyaha u furan. Waa dariiqa isbeddelka ay dhallinyaradu hormuudka ka yihiin, waa dariiqa isbeddelka oo dhallinyaradu iyagu ay leeyihiin, waa dariiqa dhallinyaro tiraahda annagaa iskale dalka ka ah 75%. Waa la soo dhaafay wakhtigii kuwa aan dalka iyagu lahayn ay maamuli jireen, annagaana la wareegayna oo ah milkiilayaasha.
Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagaynaya barnaamijka Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaanu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.